Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fahiime Cabdisalaam Shaarusaad. Halkan waxaan ku qabanayaa gabay ka mida silsiladii Shiinley ee dhex martay habar dugaag iyo bini aadam, taasoo uu iba furay Abwaan Axmed Maxamuud Ducaale Sawaaxili.
Shimbiryahow sharuuriya ka yimid badaha reer Shaamba, shaki baad abuurtay runtan lagu shidoobayne. Shakalada haddaad dhaabato sheedda naga eegto, arigiina shaanuu ka dhacay shoogay ubadkiina. Wixii gaalku kugu sheegay iyo shaabha baa tahaye, Shamso iyo haddaad Shaakir Cali madaxa shaandhaysay, reer Aadam waa kuu shireen shaybe iyo wiile. Sharbaa cawda kuu galay haddaad shuuftay hadalkayga, sharbaa cawda kuu galay haddaad shuuftay hadalkayga. Shanta ruuxi nala soo galaa wowshidiyo hooge, dambiilaha shirqool kuma dilnee wowshintirinaaye. Shacabkii xanaaq oo xumuhu shaaciyay goorahane, shacabkii xanaaq oo xumuhu shaaciyay goorahane. Shirixyada intaan kaa jabsho, xabadka kaa shiisho, shaallaha intaan kaa jaro, shabaqyo kuu tuuro, markaasaad shabaag ii dhexgelin sheer laguu dhigaye. Shaki ma laha oo taa kollay sheekadeed xiraye. Arrimahan shakalan baan rabaa inaad shifaysaaye oo shoogga naga saartid iyo waxaan la shaashoonay. Jawaab shiilan oo waxaan rabaa maanka shaafida ee, jawaab shiilan oo waxaan rabnaa maanka shaafida ee. Ma shisheeye dana gaaralaa shilinku soo siiyey? Mashiqoor naloo soo dhigaad lagu shabaaxaysay? Kenyaan shidaal raba miyaa kula shuraakoobay? Mise adaa shaxaad doonayo shabaqa soo tuurtay? Kolley adaa shartaan keenay oo shuufay nabadiiye, kolley adaa shartaan keenay oo shuufay nabadiiye. Sharaftiina adigaa deldelay oo shaaciyay xumihiiye. Shidadiyo dhibkaad kicisaybaa shaamareer dhigaye, shidadiyo dhibkaad kicisaybaa shaamareer dhigaye. Hawadii haddaad sheemayso nabadii shaashaysay, sharaaxaadda hadalkayga waan kuu shabahayaaye. Shaaribaha libaaxiilahaaba shaaga rogi waaye, maxaan kaala showraa midkaan sheegay baa tahaye, maxaan kaala showraa midkaan sheegay baa tahaye. Golaha Abwaanada Afka iyo Dhaqanka Shanta Soomaaliya, Gaadh Shansa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.